Waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka. Dabashana qiimaha leh, qodobo iyo warar waaweyn ayaan idinku hayaa oo ay ka mid tahay diyaaradda Maraykanku leeyahay ku burburtay Soomaaliya. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha leh, warar waaweyn oo ay ka midka tahay Etoobiya oo iyaguna ugu dambeyn banaanka laga dhigay mid ka mid a qorshayaashii Soomaaliya ee ka lahayd ama joogitaankeedii Soomaaliya. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo iyo warbixino kala duwan. Dabashana qiimaha leh, gaanka gaan dunida. Aan ku bilaabo sulkaan ugu horeysiiya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 10-kii bisha 11aad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Gaanka gaandino o dhan dabasha qiimaha ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya wararka. Sida ay wararku sheegayaan, wargeyska Yedioth Ahronoth oo kamid ah wargeysyada wararka sirdoonka Israel soo bandhiga ayaa waxa uu sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu si aada u xun ula dhaqmayay qaar ka mid a ciidamada qalabka sida ee Israel si uu ugu khasbo inaysan dagaalka ka labalabeynin. Wargeyska ayaa markii ugu horeysay soo faagay xog la yaab leh oo ku aadan in qaar ka mid a askarta saraakiisha ah lagu sameeyey blackmailing wax loo yaqaano, ama lagu sameeyey markaasi in laga duubay ama xogo laga saxeexay aada iyo aada u foolxun si loogu haysto. Xafiiskiisa ayaa samaystay qayb dadka u dacaayadaysa, islamarkaana u qoodhaadhisa ama u yani cudhaadh ugu samaysa. Waxaa loo yaqaan blackmailing, malaha waa cudhaadh. Cudhaadh ahaan ayaa xogtooda qaybo kamida lagu xadgudbay, sidoo kalena qoraallo ayaa laga saxeexay aan la ogeyn, waxaana la sheegay in markii dambe iyaga cudhaadh ahaan loo haystay. Wargeysku waxa uu sheegay in uu samaystay Netanyahu koox u qaabilsan in aysan xubnahaasi dagaalka ka labalabeynin. Dhowaan ayaa sarkaalka ciidanka ugu sarreeya Israel, Jenaraal Herzi Halevi, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo joojiyo ama loo sameeyo qorshe ku aadan, ayaa la yidhi, dhammaanba yareynta ciidamada ka jooga Qasa, lana joojiyo dagaalka oo nabad loo qaato. Waxa uu Herzi Halevi ku tilmaamay arrinta noocaas oo kale inay tahay mid muhiima oo khasab ay tahay in laga shaqeeyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, haddii kalena uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay soo bixi doonto ceebahooda qarsoon, isagoo ku tilmaamay in dagaalka haddii uu dhammaa waayo Israa'iil aysan wax dana ugu sii jirin inuu iska sii socdo, waa xilligii dagaalka la dhameen lahaa, ayuu yidhi. Hase yeeshee wargeyska ayaa wuxuu aaminsan yahay inay jirto qorshayaal dhowra oo la doonayo in gebi ahaanba lagu baabi'iyo ama isla markaana lagu yareeyo waxa uu ugu yeedhay saameynta ciidamadaasi ay ku yeelan kari lahaayeen arrimo dhowra oo ay ku jirto, baa layidhi, inay qayb ka noqdaan hanaano aad iyo aad u waaweyn oo dhinaca markay noqoto go'aamada dagaalka iyo in ay u sheegaan talisyadooda iyo weliba dadka lasoo doortay siyaasiyiinta ah waxaa jiidaha ka jira si looga mamnuuco. Arrimahaas ayaana loo sameeyey, ayaa layidhi. Waa gaan ka gaan dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idile. Aan eego wararka kale iyo wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee gaanka gaan dunida oo dhan. Ee Qatar ayaa wararku waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey laga yaabo in dowladda Maraykanka ay ka heshay xog baaritaan iyo Horfadhi Media Group ay ku samaysay. Haddaba waxa la iswadaarsaday, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in hadal hanjabaada ay Qatar gaadhsiisay, kaasoo ah in hanjabaada ay tahay fariin, fariintaasna ay ku socoto ururka Xamaas, oo ah in Xamaas ay isku diyaariyaan in ay ka guuraan ama laga raro markaasi, ayaa la yidhi, dalka loo yaqaano Qatar xafiiska ay kuleeyihiin ama la xidho si kale. Taasna waxa ay timid, ayaa la yidhi, kadib markii ay dowladda dalka Maraykanku ay aaminsan tahay in ururka Xamaas ay diideen inay qaataan ama aqbalaan qodobo ka mid ah heshiisyadii ay maleegayeen ama miiqayeen qaar ka mid ah sirdoonada dalalka Masar, dalka Qatar xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka iyo ka Israa'iil ayaa heshiisyada waday. Israa'iil ayaa waxay u xilsaartay faylka wadahadallada nin loo yaqaano David Barnea oo ah madaxa Mossad, halka dowladda dalka Masarna ay u xilsaartay Kamaal Cabaas nin la yidhaahdo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Thani iyo madaxa CIA da dalka Maraykanka David, ninka loo yaqaano markaasi William Burns. Si kastaba ha noqotee, waxay wararku sheegayaan haddaba qisadu inay sidan u dhacday. Sida ay saraakiil ay u sheegeen qaar ka mid a wargeysyada dalka Maraykanka iyo wargeysyada dalka Britain, waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay dalbatay in si cadaadiska loogu kordhiyo ururka ay Qatar ay gaadhsiiso ogeysiin 30 maalmood gudahooda inay xafiisyadaasi iskaga guraan. Tani waa markii labaad ayaa la aaminsan yahay ee handadaad noocan ay Maraykanka ka timaado. Intii lagu guda jiray wadahadladii bishii May ayay sidan oo kale mar dhacday.
Iyadoo oo la sheegay in ay handadaad noocaas oo kale ay dhacday. Dowladda Qatar ilaa haddeerto ma aysan cadeynin inay arrinta noocaas oo kale ay samaysay, laakiinse waxa kaliya la huba waxa weeye in Maraykanku uu doonayo arrintaasi ama uu leeyahay ma taageeri doono sii joogitaanka ururka Xamaas iyo inuu sii furnaado xafiiskooda dalka Qatar. Haddaba waxa ugu badan ee Maraykanku arrintan u sameynayo ayaa ah in la dedejiyo ama la soo dhoweeyo wadahadallo ay ku khasbanaato Xamaas. Xamaas wadahadallada ay diidan tahay waxaa weeye in ay kala dadameeyaan wadahadalladu. Xamaas waxay doonaysaa heshiis duuduuba, halka Maraykankuna uu doonayo in marka u horeysa 6 toddobaad waxba joojina la sameeyo, dabadeedna tartiib tartiib loo wado, halka Xamaasna ay doonayso in gebi ahaanba muddo 40 maalmooda lagu wada fuliyo qorshayaasha ka ugu dambeeya ka ugu horeeya, oo ka bilaabanaya markaas xabajoojinta bini'aadanimo kuna dhammaanaya saarista ciidamada shisheeye iyo dhismaha iyo dibdhiska magaalada Qasa. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba Washington aysan saas sii yeeli doonin. BBC da ayaa waxa ay sheegtay in saraakiil Qadariyiina oo ay weydiisay arrintan ay ka gaabsadeen, halka Xamaasna ay arrintan ay ku tilmaantay inaysan iyadu haba yaraatee ay tahay mid ay u aragto war la dhoodhoobay oo dalalka reer galbeedku ka shaqeynayaan oo been haweysnimo ah. Wakaaladda Reuters ayaa goorsiirta waxay sheegtay laakiinse in dowladda Qatar ay ku adeecday Maraykanka in arrintan ay u sheegto, islamarkaana arrintan ayba gaadhsiisay 10 maalmood ka hor, islamarkaana muddo 30 maalmooda loo qabtay oo ka bilaabanaysa maalintii warka la gaadhsiiyey oo ahayd 10 maalmood ka hor, taasoo macnaheedu ay tahay in 20 maalmood hadeerto ay u hadheen. Hase yeeshee ururka Xamaas ayaa la sheegay in ay dhowr jeer ay ka heleen codsiyo ku aadan in la siiyo fadhiisimo dalal kale. Haddaba haddii ay tani dhacdo oo ay Qatar ay arrintaas samayso, halkee ayay u guuri karaan? Way iska caddahay inay tahay dalka Turkiga ama dalka Iiraan. Labadaas dal ayay kala dooranaysaa, iyadoo la sheegay in labadan dal ay yihiin labada dal ee ugu waaweyn ee indhaha ay ku hayso. Dalka Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer waxaa loo arkay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ayagu damaanad qaadi kara, maadaama ay Qatar tahay dal yar oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tababaran, aada u tiro badan oo Maraykana, sidoo kalena Maraykanka la ah taxaalif dhow. Waxaase isweydiin mudan, markii u horeysay yaa dejiyey ururka halkaasi? Madaxweynihii dalka Maraykanka Barack Obama ayaa sanadkii 2011-kii dhammaadkiisii waxa uu usoo diray warqad amiirka dalka Qatar oo waagaasi cusbaa, wuxuuna ka dalbaday in tallaabooyin si loo abuuro wada hadallaa, islamarkaana galaangal loogu yeesho, ayuu yidhi, ururka awoodda badan ee haysta Qasa inay u ogolaadaan xafiis kioo lamida kii ay u dalbatay dowladda Maraykanku in Taalibaan loo furo. Waxayna sheegeen in Obama waagaasi uu arrintaasi lahaa. Dabeedna Qatar ayaa la sheegay in 2 bilood ama 3 bilood gudahood ay arrintaasi fulisay, diyaarisayna imkaaniyaad iyo weliba dhaqaalo gaara oo ay siinayso ururkaasi. Kadibna waxay halkaasi ka furatay xafiisyo. Waagaasi waxaa xafiiska ku shaqey jiray Khaalid Mashcal, waxaana markii dambe kusoo biiray xubno kale oo kala duwan oo ugu sii dameeyey Ismaaciil Haniya, halka Yaxya Sinwaar oo asagu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ururka garabka siyaasadda iyo kan militariga isku darsaday uusan marnaba tegin dalka Qatar. Hase yeeshee uu ahaa nin saameyn aada u xoogan ku lahaa wadahadaladii ugu dambeeyey. Marka haddaba si cadaalada loo fiiriyo, wadahadallada yaa diidan? Way iska caddaa in wadahadallada ay diidan yihiin huwanta Maraykanku, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil iyagu ay doonayaan wadahadallo iyo weliba qodobo yacyacooda, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan inay sii socon doonto. Dalka Qatar in badan ayuu wuxuu qabtay wadahadallo aada muhiim u ah. Waa dal yar, laakiinse wuxuu leeyahay saameyn aada u xoogan oo dhinaca marka ay noqoto, ayaa la yidhi, wadahadallada iyo weliba in uu keeno arrimo dhowra. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen haddii ay hogaamiyaashu ay tagaan tusaale ahaan dalka Iiraan oo kale inay suuragal ay noqon karto inay Israa'iil beegsato, maadaama Israa'iil iyo Iiraan ay ka noqoto, ayaa la yidhi, markaasi ka dhaxayso istuurtuur. Haddana waxaa suuragala inay tani kor u qaado fursadooda ah inay Turkiga u guuraan. Turkiga ayaan waxba ka qabin arrintaasi. Turkigu waa dal awood badan, islamarkaana Israa'iil aysan qofna ku dhex qaariji karin, sidoo kalena Maraykanku uusan handadi karin sida Qatar oo kale. Qaybta labaad waa qiimaha wararka oo calaa dhinaca.